Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa sheegay inay socdaan howlgalladaasi, islamarkaana dhowaan furimo cusub oo si toos ugu bilaaban doono. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa ku daray in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka ee macawisleyda loo garan og yahay ee si wadajir ah uga howlan yihiin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Askarta ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirigeliyey dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga isbarbar socda oo ay wadaan. Waxa uu rajeeyey in dhowaan howlgallada socda idlaan doonaan. Xoreynta dalka si fiican ay u socotaa oo kama aanan caajisin oo waa jirnaa, ciidamada way dhaqaaqeen oo dhulku waa weyn yahay, goor dhow furimo cusub ayaa furmi doono. Ma ka caajisin mana ka hakanayno inaan dalka ka xoreyno nimankaasi khawaarijta ah, nidaamkaasi wakhtigiisii wuu dhammaaday, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey ciidanka deegaanka ee loo yaqaan macawisleyda, uu sheegay in kaalinka muhiimka ay ka qaadanayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu dhan kala shaaciyey fursadda u bannaan Al-Shabaab. Maalin walbo dhaarasho, xagga ayaan ka dhacnay, inta ayaan soo duminaynaa, waan dilaynaa hebelow, waxaas oo dhan waan ognahay, way dhammaadeen, waxba kuma keenaysaan. Fursad u furan waa inay nabadda qaataan kuwa Soomaalida, dib ugu soo noqdaan dadkooda iyo dowladooda, halka kuwa ajaanibka ah ay tahay inay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen. Halganku wuu socdaa, ciidanka difaaca shacabka maalin walba kilomitri ay sii jarayaan oo way sii socdaan. Waxa aan man gaar ah u hayaa ciidanka macawisleyda, runtii shaqo fiican oo gaar ah ayay hayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Galmudug iyo dadka deegaanka macawisleyda ayaa howlgala ka dhan Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano dhaca labadaasi dowlad goboleed. Dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan ayay ciidamada federaalka, daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jubbaland oo garabsanaya dadka deegaanka ka wadaan dowlad goboleedyada oo wejiga labaad si toosa ugu bilaaban doono, sida ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.